Qaar ka mida bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo maamulka degmooyinka ayaa duleedka bari si weyn ugu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Gabiley. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay ururada bulshada, dhalinyarada, salaadiinta, madax dhaqmeedka iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay ka qabsoontay munaasabada xilka kula kala wareegeen barasaabka cusub ee gobolka Gabiley loo soo cumaamaday Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo barasaabkii hore Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba madasha ka hadlay odayaasha iyo salaadiinta gobolka Gabiley, kuwaasi oo guddoomiyaha cusub kusoo dhoweeyey gobolka siina sagootiye guddoomiyihii hore.
Cabdikariimo, waxaa jirta gobolka Gabiley waanu yar hilaasanaho gobolnimada, marna la yidhahda gobolka Gabiley baa tii, marna waxa la yidhahda Maroodijeex baa tii. Marka kelmadada xanaaqaa jiro, waxaanu idhahnaa marna waan fatahnaa idhahnaa gobolna ma nihin annagu ee barasaabka iyo qaata taliyaha qaybta. Kelmadda haddaad maqashid amooyin adiga ugula jeedee waa kelmada u jirtay.
Inay reer Gabiley xun yihiin iyo inay reer Gabiley wanaagsan yihiin caynabaad ka garan doontaa markaad tagto. Reer Gabileyna waxaa leeyahay inuu Maxamed Cismaan xumaa iyo ugu wanaagsanahaa Cabdikariim baad ka garan doontaa lagu karo. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa adiga reer Gabiley haddaana inaad gobolnimada Gabiley nala dhammaystirto, intaasi oo mustaqbalkaaga ku suntanaan doonta adigana.
Salaadiin, ugaasyo iyo odayaal gelbinaya barasaabka cusub oo ay isku deegaan ahaayeen ayaa soo jeediyey hadallo kaftan xambaarsan, waxayna sheegeen inay muqadas tahay in la wada raadiyo gobolnimada Gabiley. Iyaguna dhankooda bulshada gobolka Gabiley waxay ka codsadeen in Muuse Biixi dabadii ay reer Gabiley kursiga madaxweynaha saaraan beesha uu kasoo jeeda barasaabka gobolka Gabiley.
Annagu waaba kala haweyneen oo runtii waxaanu rabnay in loo yar buuro dibad xaggaa iyo wasiirnimada iyo meelaha cagta loo saaro ayaanu doonayna, laakiin waxa aanu ku deeqaynaa oo ku qaadanaynaa oo ku iimaansanaynaa waa gobolkii cagaara.
Ninkan la idiin soo magacaabay ee waan isku wada sirnaanune waa nin Muuse Carraa, waa qalinkii iyo aqoontii waxqabadkii xukuumadda ka sugaysa qayb ka mida weeye, isagaa hordhaca.
Waanu maanta ku ducaynaynaa oonu fasaxaynaa oo sugaayeen haddii reer Maroodijeex gacanta hayaan, reer Maroodijeex aan fasaxaynaa gobolkii Gabiley inuu noqdo gobol dhammaystiran. Baarlamaankaanu ku codsanaynaa, madaxweynahaanu ku codsanaynaa. Waxaanu leeyahay maanta laga bilaabo reer Gabiley ku koobnaan maayo, annagaa horkacayna, annagaa la wadayna, annagaa la hirgelinayna.
Reerkiisa ku dheganayni wayna sii daynayna, waa idinla shaqeynayna gobolkaa idinla doono qoladaynu ku dhegay gobolada kale maaha, waa reer Hargeysa. Waa sii daynaynaa gobolkan, baarlamaankaanu ku hormaraynaa, meel walba degmooyinkaanu ku hormaraynaa, waa idinla shaqeynaynaa.
Baashii aa u wareerteen ee u waarateen ee gobolnimada ahayd ninka keenaya waa isaga. Annaguna baashaan u waaranay madaxweynimada ahayd nasaara.
Dowladda hore reer Burco ayaanu siisay gobolnimahaas, tanna waxaan rajeynaya inaan kula shaqeyno taasi wata.
In xildhibaanada ku jira reer Gabiley ee ku jira baarlamaanka iyo golaha deegaankuba inay dhexda inta u xidhaan baaq sameeyaan oo ka dagaal galaan, annana waa la raacinaa gobolka Gabiley.
Waxaa laga dhawaajiyey halkan gobolka Gabiley inuu u baahan yahay taageero. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka Togdheer, gobolka waanu ictiraafnay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka howlgelaynaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer inaanu olole weyn u galno sidii maamuuskii iyo maqaamkii gobolka Gabiley uu heli lahaa.
Wasiire ka tirsan xukuumadda, maayarka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana dhankooda ka hadlay munaasabadan ay xilka u kala wareejiyeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore.
Arrinta gobolnimadu ballanqaadada kale way nagaga duwanta, yaanay arrintaasi yaanay idiin duumanin inaadeer arrintaa waanu ballan qaadanaa, madaxnimada waanu idin siinay, weliba beesha Habar Yoonis madaxnimada waanu saaranaa Muuse Beledi, laakiin gobolnimada iyadana ku horeyso.
Gobol ahaan annagu haddaan gobolka Maroodijeex nahay oo maanta aan dee mas-uulkii labaad ee gobolka Maroodijeex ahay, annagu ma lihin kuwa haysta gobolnimada ama ictiraafka gobolka Gabiley, kuwa haysta ma lihin, marnaba noqon mayno.
Barasaabka cusub waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxa lagaga baahan yahay oo inaad qabato waa cadaalad iyo sinaan, waa sida qura ee kukuye kula nabadgelaysid.
Gudoomiye, kusoo dhawaadanahay, shaqaduna waa inaad halkaa ka hayso. Gudoomiyahooda waxaa leenahay, Ilaahay xilka cusub ee lagu dhiibay ha kugu asturo, adiguna dadaal. Waxqabadkaa faraha badan oo sheegay gudoomiyaha gobolka Gabiley, gobolka Gabiley keliya kama socda, dhammaan dadkao dhan buu ka socda, dhammaan walba xilkiisa uu maaragtay uu ku asturo. Idinkuna aad baad mahadsantiin, waqtigu igu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxa ayana dhankooda ka hadlay barasaabkii hore oo hadda loo magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Saraar iyo barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo midba midka kale ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilalka cusub ee loo kala igmaday.
Gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaaga tegayaa dad ishaysta oo horumar iyo development u diyaara, halkaasuu kala sii qabo. Idigana adiga Ilaahay kugu asturo. Saacad walba dee guddoomiye gobol walba ka wada dhigay, wixii kugu cuslaada waa kuwa fududeynayaa, diyaarna waa unahay anigoo Saraar jooga.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii wado oo aan insha Allah bismillaahi kariim aan gaadhsiiyo halkaa iyo halka fiican. Haddii aan taabto halka kelmad ama halka wanaagga ay xoqanayaan reer Gabiley ee gobolnimada, insha Allah bismillaahi kariim, sidii ay caddeeyeen odayaashii, salaadiintii, dhallinyaradii iyo cuqaashii la socday, inaan aniguna ballan qaadi doono intii Ilaahay la qabto inaan ku dadaalo inaan soo dhiciyo gobolnimada Gabiley, insha Allah bismillaahi kariim, idinkuna aada igu ducaysaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.